Gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ay 10-kii bishii afraad 2026, abbaarod 4 saac iyo 45 daqiiqo habeennimo, waxaa qarax ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan locationka 2 degree 03 51.8 north, 45 degree 17 58.9 east. Positionkaas rasmiga ah waa meesha mootada ay ku qaraxday. Mudane guddoomiye, mootadaas waxaa laga helay shan gantaal oo nooca loo yaqaano BM rocket katush nooca loo yaqaana laga helay mootadaas. Markii la dabagalay, mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaada iska leh, milkiyaddeeda asaa leh. Eedeysanayaasha labaad, saddexaad iyo afraad waxay iibiyeen mootadii, waxay ka gadeen eedeysanaha lixaad, Nuur Aadan Cali Axmed, oo ka tirsan argixisada, waana ninka soo habeeyey qaraxan iyo gantaalladan ku soo xiray kana baxsada goobta. Eedeysanaha toddobaad oo maqano ah, Maxamed Mukhtaar, waa ninka lacagta mootada lagu gaday soo diray, waa lambarkiisa shakhsiga ka soo diray. Eedeysanaha shanaad, Maxamed Khayr, waa ninka lacagta ugu badan, 72% lacagtaas ninkay ku dhacday akoonkiisa waay oo argixisada ka imaaday markaan daba soconi kabacdi. Mudan guddoomiye, waxyaalaha cajiibka waxay tahay eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad iyo afraad waxay mootadii iibiyeen, mooto taargadan leh iyo buuggan leh, mooto buug leh iyo taarga leh ayay inta qariyeen ay iibiyeen. Waxaa kaaga sii daran, nootaayo la'aana haddana la iibiyey. Ninaa u yimid, waa la siiyey, waa lagu wareejiyey. Waayo loo qarinaa? Waayo dukumentiyadan loo qarinaa? Maxaa khudbasiro loogu dhigaa? Wuxuu og yihiin hadday sifa sharciga ku wareejiyaan in la soo helaayo oo diiwaanka laga soo helaayo, diiwaanka kala iibsiga in laga soo helaayo og yihiin. Sidaas darteeda waa qariyeen. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, intaas waxay u samaynayeen in ficilada noocan oo kale ah iyo dhagartan la maleego, laakiin dowlaa gacandheer mar kasta waa lagu soo helaa. Waxay maleegayeen dhagar. Waxaan leenahay: wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedda aan akhrinay waxaan u haynaa caddaymo gaarayo 29 caddeyn oo isugu jiro markhaatiyaal iyo marag muujinno, kuwaas oo ka soo dhex baxeen baaritaankii mootada, baaritaankii lacagaha, baaritaankii faraha, baaritaankii goobta dembiga crime scene-ka iyo baaritaankii telefoonnada aan ka helnay.
Mootada adiga aa laheedoo kugu qoreed aa qarax lagu soo raray. Sidoo kale xogta marka aad diiwaangelinayso mootadaada milki ku heed ayaa qarisay magaca hooyada, magaca ahayn aa ku diiwaangelisay, degmadaada degma ahayn oo iska diiwaangelisay. Eedaas ma gashay mise ma gelin? Dooda ka qabtaa?
Maya, mudane guddoomiye, eedaas ma gelin. Mooto ani waan leeyahay, mudane guddoomiye, laakiin mootadaas inta ogaalkayga ah dhibaato kumaan ogeyn.
Mootada awda?
Mootada aniga waxaan ku ogaa Xasan Maxamed Ukaash ayaan gacanta isku ogaa oo aan u dhiibay ilmaha loogu shaqaynayo, ogoontahan edeer u ahaa.
Maga kirayseed?
Xasan intuu ilmahaas ugu shaqeeyo ayaan ugu dhiibay oo kira ahaan asna oo ku noolaado, ilmaha ogoonta ana ku nooleeyo.
Mootada noo sharax hawsheeda. Xasan iyo adigna maxaa ka dhexeeya? Xiriirkeeda ka dhexeeya muxuu yahay?
Mudane guddoomiye, mootada horta asalkeeda hore ee gabar ani abti aan u ahay oo walaashay dhashay, abtigeeda laxmidna aan ahay, oo baadi deganeed aan ku soo raray, meesha ku dhibtootay, qabayna Xasan Maxamed Ukaash walaalkiisa Mukhtaar Maxamed Ukaash. Markii horena ani aan siiyey gabar ummadi ah oo aabbaheeda dhintay, hooyadeeda dhimatay, oo aabbaheedna edeerna ahaa, oo macnaha aabbaheedii iyo ani aan dhalanay, hooyadeena ma aragtay walaasheedi laxmi ah. Ninkaas markii hore ani aan ku daray ayaan soo guuriyey, Xamar soo dejiyey. Muddo markay joogeenna waan u adkaysan waayey qarashkoodii ixsaanka aan u samaynayay, ilaa anin nafteeda galbrartaan ahay oo maaragtay qof iska hamaashaan ahay, ayaa waxaan go'aansaday inaan gabadhaas mooto u iibiyo. Sababtan waxay tahay ayaga ilmaheedii ininkeedii inay ku noolaadaan. Ixsaan baan sameeyey, samafalan ahaa, Ilaahay dartiina waa u sameeyey. Intaas markaan sameeyey, Xasan Mukhtaar Maxamed Ukaash mootadii aan gacanta ku saaray, ku noolaada, ku shaqaysta, ogaa waan idhi. 2 sana iyo 2 bilood oo ku shaqaysanayay ay ku noolaayeen mootada, ayagoo sidaas u nool aan ka baxsan karin oo maaragtay weliba gacanta aan ku sii haayey oo caawinayey, ayadoo ayn jirin wax i qasbaayo, Ilaahay dartiisa iga tahay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, Mukhtaar Maxamed Ukaash arafadaad aan soo dhaafnay, arafadii ka horreysay ayuu shil gaari galay, dhaawac halisuu noqday, waa la soo qaaday, isbitaal Digfeeraa la geeyey. 10 iyo dhowr beri halkaasaan la joognay. Ilaahay baa oofsaday, Allah u naxariisto. Markuu geeriyooday, ilmihii shalay aan caawinayey ayagoo aabbahooda nool maanta maxay noqdeen, mudane guddoomiye? Oqoomay noqdeen. Ixsaankii waxay noqotay inaan la mijibaaro. Walaalkii Xasan Maxamed Ukaash ayaan u yeedhay, ayadoo dad badan ay joogaan oo qaraabo ah, markhaatiyaal badan ay joogaan.
Ayaa waxaan ku idhi, Xasanow, ilmahan oqoomuwa waxay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin maanta. Aabbahoodii ma noolo, adaa adeer ah, adna tabar ma haysid. Mootadaan tan ah ilmahan ku noolay, adna ku noolaaw, kiray kugu tahay, ammaanadan ilaali. Ani Xasan intaasaan ku yidhi. Markaan lahaana dad badanaa joogay. Mootada ayada ahayd Xasan qaabkaasaan ugu dhiibay. Mudane guddoomiye, 8 bilood ayuu ku shaqaynayay Xasan, wax dhibaata mayna jirin. Kadib mooto shilow geliyey, waa ii sheegay, waxaa idhi, niyow, waa xanuunsanahay, Ramadaan bilowgiisa ahayd, waa xanuunsanahay, waana mashquulsanahay. Waxaa idhi, geerish gey oo aamin ah, adi aad taqaanid gey. Marka mashquulkay iyo howsheeda ii soo dhammaato waa ku imaanayaa, waa adig wareejinaysaa, waa kaala wareegayaa, wixii qarashaad markaasna waa iska bixinayaa. Ilaan gaari markuu shil galo, mudane guddoomiye, gurigiis guri ma aha, waa geerish. Bil ha noqoto, 2 bil ha noqoto, habeenkii nus doolar waa hal maraa la iska bixinayaa, hoolahan waa loo tashinayaa. Xasan intaasaan ka ogaa. Anoo intaas og, bishii fur soonfur weliba xanuunsan, isbitaal joogo, aali soo wacay. Anoo waxba la socon, waxba ogeyn, aali soo wacay. Ciidamada amniga ay soo waceen, meesha liga soo wacayaan tagay. Waxaa la yidhi, waa xiran tahay. Maxaan ku xiranahay idhi. Mootadaasaa lagu haystaa laigu yidhi, halkaasaa laigu sheegay. Mootadaas waxaan idhi geerishay taallaa, ninkaasaan gacanta ku haayo, Xasanaan ka ogahay. Haddee wax dhibaato kale ma ogi, intaas aweelkayga aan idhi. Wax dambo aniga aan ka ogahay oo Ilaahay abuurtay intaas dhaafsan ma jiraan. Taa intaas waay. Ilmihii oqoonta markaa amree mootada in geerish la dhigo, mudane guddoomiye, mas-uuliyadday waa qaatay. Laga bilaabo bishii Ramadaan ilaa yoomina haada, statementkaas waa la heli karaa, $804 lacaga aanu xasuustaa. Tan labaad oo la yidhi magacaagaa hooyadaa ka been sheegtay, deegaankaaga ka been sheegtay, mudane guddoomiye, asal uma lihi, asal uma lihi, Ilaahina igama ogo. Sababta oo ah nin muwaadinaan ahay oo sharci leh, baasboor leh, niira leh oo safro ayaan ahay, oo xajka Ilaahay, cimri Ilaahay aado. Hooyaday maanta way joogtaa iyadoo 81 jir ah. Baahi ii keenayso inaan hooyada magaceeda bedelo adduunkan kama jirto, mayna dhicin, mayna dhici doonto intaan noolahay. Mootada marka la soo gadaayo nidaamkeedu wuxuu yahay bakaaro qolaa keensato, bakhaaray leeyihiin, waxaa loogu soo gataa sidii badeeco kale ah. Rasiiday bixiyaan, boonay bixiyaan, nootaayo ma aha, boonay bixiyaan, lacagtaa la siiyaa, boonadaasaa laga soo qaataa, boonadaas nambarkaygaa ku qoran saaran, magacaygaa saaran. Kadib ayagaa waxay dadka u dalbaan buuggi iyo taargadii ay dadka u dalbaan. Mooto markii la soo qaato kadib ayaga wasaaradda ka soo sameeyo, ayagaa dadka u dalbaan. Waa igala heshiiyeen $240 lacag ah. Yarka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Mukhtaar Maxamed Ukaash aan lacagtu dhiibay. Waxaa idhi, soo qaad Mukhtaarow, taargadii iyo buuggi raadso, nooga soo qaad. Ayagaa soo diiwaangeliyey. Aniga waxaan aaminsanahay magacaygii in lagu qoraayo bes ah. Aniga waxay haystaan nimankaas ay haysteen magacaygii saddexaad in nambarkayga haysteen. Ayagaa soo sameeyey, liima soo wicin, wax sharci lima weydiinin, hooyo magaceeda lima soo weydiinin. Ayagaa soo sameeyey, Mukhtaaraa soo qaaday. Wax aan ka ogahay dhibaato kalena ma jiraan, mana wax ma bedelin. Deegaankana weligey Madiina mar deganaa, haddana Ceelasha Biyaha deegaanka ahay. Deegaan kalena ma aanan sheegin, mana ii qorno. Ayaga hadday fududaysteen oo ayaga soo diiwaangeliyeen oo warqaddii buuxinta ay ku soo buuxiyeen, ayagay u taala. Waxaan wax ka ogahay ma aha, asal umalihi.
Wasaaradda markay taargada bixinayso qof kama tago miya?
Taargada markay bixinayso ayagaa loo dhiibta, ayagaa lacagtaa la siiya, ayagaa soo sameeya qolada oo mootooyinka iibiyaan.
Macluumaadkaa u dhiibta marka muxuu ahaa marka adi aa dhiibta?
Wax macluumaad ay maysan soo weydiinin. Magacii saddexaad oo diiwaan waxay haystaan boonadii ayaga aan ka soo qaatay, rasiidka qaybta kore anaa lii soo jaraa soo maa, qaybta hoosna ayagaa haysto. Aniga waxba lima soo weydiinin. Lacagtay qaateen, Mukhtaaraan u diray, Allah u naxariisto, waa laga soo qaaday. Wax lisoo weydiiyey ma laha.
Dukumiinti niiraa haystaa iyo waxaasaa tiri ma ku weydiinin?
Wax lisoo weydiiyey Ilaah abuurtay hatooy magaci hataa lima soo weydiinin.
Maxaa ka shaqaysa ade?
Aniga ganacsi hay, baqaashan ka shaqeeya.
Bagaash le?
Haa.
Marka bagaash le oo gedisle jumlo baa gadaa?
Jumlana waa gadaa, tafaariiqna waa gadaa.
Marka bagaash mooto laga gedi karo oo qaraabada mooto looga gedi karaa gadaa miya?
Ma alxamdulilah, dhibaato ma qabo.
Marka arrinta magaca iyo waxaas maadan bedelin?
Maya, asal buu malihi. Hooyo hadda way joogtaa, 81 jir waa, saa u bedeli karaa. Aniga dukmi baasbooraan baleeyahay, cimrigayna hooyo magaceeda ma bedelin, haddana lagama yaabo, baahin uma qabo.
Degmadana waa bedeshay?
Maya, weligeyna Yaagshiid ma tegin, mana qorin. Laba degma Xamar ka degay, Madiin iyo Ceelasha Biyaha.
Gabarti ma joogtaa? Gabarti hadda inta ma fadhida, kuwaan fadhiya ma ku jirtaa?
Way joogtaa, haa.
Gabadhii oo abtigu ah?
Abtiha hooy waa joogtaa.
Iska fadhiis Xasan.
Haa.
Maxamuud waa maqlaysa moo?
Haa.
Adiga mootadii lagu dhiiba Al-Shabaab u geysaa lagu dheh. Cabdiqaadir Aa ku wareejisaasi sabab u gacan gashay.
Aan mooto waxa Shabaab uma dhiibin.
Haye.
Cabdiqaadiraa u dhiibay, darawalanka ahay, weligayna ber ma dhahgalin, mana wadi jirin. Waab ii kow markay walaalkay dhintay bartaba aan bartay oo aan dhahgalay. Cabdiqaadiraa u dhiibay, Cabdiqaadirna maalinjeebiyaa ka gaday. Saasaa u ii sheegay, ani waxaa kale oo dheeri maba ka ogeyn.
Maxamed Nuur, mootada ii gad ma ku dhahde?
Mootada in bacel oo la geliyo oo la gado, waa dagowday, la bedelo, mid kale ilmaha looga beelo, waa ballanka haytay waa in la gado.
Waa isku ogeedeen miya?
In la gado, haa, macnaha waa dagowday, la bedela, mid kale la gadaa leeyahay, saasa laga kadibna shalaa bagashay geerishaa la dhigay.
Adiga mooto markaa gees marka dukumentiga ma baahan miya? Dukumentiga yaa wareejaya?
Buuggeeda weligayba ma fiirin, midaan weli aan bartay baa taa buuggeeda ma arkin. Marka mootada la gaday kadib ma horba ma fiirin, buuggeeda ma raadinin baan.
Markaa ku shaqeysa intee uga shaqeynaysa?
Bakaare lay ka shaqeynaya, meel kale weligay maadin.
Markaa ku shaqeyso Bakaaro wareegaysid, soo mootada ma ka bixisid canshuur iyo leesin iyo wax ma laho?
Maya, ashuur weligay lagama qaadin marka.
Ma diiwaan gashano?
Maya, ashuur ma lagama qaadaba.
Mootada kuwa saddex lugaaleyda miya?
Haa.
Meeqaa waday ade?
Markuu abaar horta anaaba barad ahaay, inta kalena 6 bilood amba 4 bilood ama waa weyey, 5 bilood meelahaas.
Yaa u dhiibtay mootada?
Cabdiqaadir.
Sababtoo ah?
In la gado, mid kale oo laga bedelo, ilmaha looga hamaalo.
Lacagta awda?
Adeerkii lee tuuray oo Maxamed Keer.
Adeerka kee waa loo turaa marka?
Maxamed Keer.
Yuu adeer u yahay?
Anaa adeerka yahay.
Marka maxaa lagu turaa sabab? Asbaa iska leh.
Hooga oo ilma ogoonta ee lacagtooda oo diida walaalkii ee qaar haye haytaan ama le looga dhiima usima leh.
Macalin Dhoobey.
Haa.
Mooto adigana kala gadaa lagu dhah oo aad ka qaadday Cukaash ilaa Shabaab laga gaday.
Shabaab ma arkin.
See kugu soo gashay? See wax u jiraan sheeg.
Xasanoo maalin subax ii dhiibay mootadan ii gadow dhahay. Aawi sharcigeeda? Wax sharci ma laha dhahay. Marka mootadii waa waday, Aadan Huseen Aamiin aan wacay. Niyow mootana ogaasaan hayaa, ma gadi kartaa? Haa. Keen hortaan arkay, waa u geeyey. Marka Aadan Huseen Aamiin aan mootadii ka gaday, Xasanna lacagtiis waa u tuuray.
Maxaa qaadatay adiga?
Aadan markoo 950 u gaday, 970 ay soo tuuray, 20 adaa iskale walay dalaalkaaga waay. Lacagtii markii Xasan uu keenin, asna wuxuu dhahay 10 reebo oo mootadan ogoona iska le, ani inaa wax isii dhan ma rabna, saa isii 10-kana. Marka Xasanna wuxuu siiyey marka 940. Ani meeshaas waxaa iga soo gaartay $30.
Adiga dalaal maa tahay? Dalaali maa tahay?
Muktaaraa saaxiib ahayn, mootana ma gad, laakiin ninkaa maadaama waxba aqoonin, walaalkii saaxiib ahayn oo walaalkii dhintay oo ii dhahay marka mootadan ii gad, ma weligay mooto ma gad. Mooto hamaaliyaan wadaa, daraawal ahay.
Wax ma gadgadaa adiga?
May, maga gado, taasa ii koow ah.
Hore wax kaloo gedi jirta ma jirta?
May.
Maxaa ku shaqaysaa?
Mooto hamaaliyaan wadaa, daraawal ahay.
Mooto xamaali?
Noogaasaan wadaa, haa.
Tanaa mooto xamaali lahaa miya?
Haa, mooto hamaali lahaa, nin hamaali ka shaqaysta karo.
Waxaa u dhiibtay?
Aadan Xuseen Amiin.
Aadan.
Haa.
Mootada aawda, mootada intay ku dambaysaa?
Mootada Cabduqaadir mootuu ii keenay oo soon dhexdiisa ah. Mootada nin kaloo Mukhtaar la yidhaahduu lahaashadeeda sheegan jiray oo dhintay. Cabduqaadiraa mootada ii keenay.
Hore u aqoon jirtay miya mootada?
Ma ninka dhintay buu aqaanaa. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi, niyow nin hebel hebel waa dhintay, waad og tahay, niyow waa sharciyaduna waa ay ka lumeen, waxaa la rabaa ilmahaas awaanta mootadan u iibi, maadaama anakana taqaano, asagiina taqaano oo walaalkiisana taqaano. Aniga marka mooto kaloo dad kale ku qoran horta ma ogeyn, laakiin hadda markii lii soo xiray aan ogaaday waxoo dhanba. Sidii aan mootada geerishka meesha iska dhigan dhahay, inta iska dhig. Iyadoo sidii loo joogaa, macnaha waxaa yimid nin oo mooto raadinayo oo lugaynayo. Ani meel waxaan wax ka sameeyaa, makaanikaan ahay, mootooyinka oo mootooyinka lagu sheegay kuwa gaariga way oo dulbanaanka mootooyinkaan farsameeya.
Adiga?
Haa, makaanikaan ahay. Marka dukaan oo wiilasha oo reer Madiino ahoo dukaan spare parts alaabta korka soo degsadaan, ilaan dukaankii oo ninkii alaabta soo degsaday makaana kuu rabaa banaanka mootadii ila soo gasho meesha la keeno oo wixii loo baahdana dukaanka looga soo gado. Dukaankaas banaankiisaan fadhiyaa. Mararka qaarna wixii oo macnaha oo moote ii imaadana waa kala gadaa, dalaalan ahay. Marka Cabduqaadira ii keenay nin arrin noocaasuu ii sheegay. Aniga marka waxawaaye waa shaki ma igu jirin, dareenkaas ma igu jirin, ma fiirin, waxaas dhan ma umalaynaynin inay meeshan aadayso. Ninkii yaa ila heshiiyey, mootadii sidiyaa ninkii looga gaday, garaashka lagu gaday, aniga garaashkaygu waay.
Ninkaa ka gadaawo?
Ninka in hadda uu baxsaday waa maqlooya, nin Shabaabna ilama keenin. Waa Bakaaraha dhammaanta dharcadka jiira kasta taagan, nin Shabaaba intuu ku imaado wax kaa gadaha maba isdhehayninba. Ninkaasna laba beryuu meesha joogay, nimaan aqoon u leehayna ma ahan, mootuu raadinayo bis.
Meeqaa laga siiyey mootada?
Waxaan kula heshiiyey 1100. Marka 170 oo asaga oo meesha ku soo darsaday jidkan kumaraa uu yidhi. Ana lacagaha wax soo tuuraayana waxawaaye waa maba ogiba, aabbihiisa miyaa, walaalkiisa miyaa, ma sheegi karo. Wuxuu yidhi marka lambar ii dahab eh lacagta aan ku tuur ii sheeg. Anoo fadhiyo isoo kor istaagay asoo telefoon ku hadlaayo. Aniga marka ii dahabka meesha Bakaaraha suuq qudaarta ii dahab nooma dhow meel lagu sarfo. Marka ninkan saraf ahaanaan ugu tuuray Cabduqaadir, aniga lacagtaas soo sarafan dhahay, soo tuur.
Xilliga mooto lama kala qaadinba, lacagta lee soo bedel noo keen. Ramalaan dhexdiisa lagu jiraa, waa bisha saddexaad 7deeda inay aheedaan filaa. Lacagtii uu ninkaan noo soo bedelay sidiiyaa macnaha marka waxa waaye waa asana jajabkiisa wixiisa macnaha oo meesha ka qaatay 1100kii macnaha ani aan haayay $70 oo nin dukaan oo meesha ugu furan alaabna waa gashay. Bisha soonfur dhexdeeda markii la maraayo, bisha soonfur bisha furan dhexdeeda markii la maraayo, arrin oo Facebook soo gashay oo la leeyahay mootaa Dayniile laga sheegay wax saas la leeyahay, macnaha nin kastaba dhegta u hay. Ana hataa Facebook waa ku arkay, laakiin mooto alla lagaa gaday waay ma isdhehinin. Cabduqaadir aa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Jeebeyo, war ma haysaa?" Maya. Niyow beriga dadkii oo mootadii inta ahayd dadkii waa la waday, askaraa u imaatay, taargadii adi lagaa qarinaayna mooto cusub lagu xiraa hadda horteyda lagu waday. Cabduqaadir aa ii soo diray, waa yaabay. Bas waxaan idhi, an saas hadday tahay anigu kulley shabaab ma ihiye, waana lasgaadi karaahe, xukuumadda aan isku diyaarinno. Qalad waa dhacaa, laakiinse inaan xukuumadda u tagno aan isku diyaarino. Habeenkii gurigaygaan soo seexday, hooyaday baadii joogtaan taleefon u diray, aan dhahay: "Hooyoy, aniga 51 jiraan ahay, weligeyna ruux aan daqray dunida lagama soo sheegine, laakiinse nin khayaano wataa beriga wax iga gatay oo arrintaasaa dhacday, berina waa lii xeri rabaa, hooyo, saas ogow." Suuqaan imaaday, inta ila nooloo Bakaaraha eeriyadaas degan dhanaan u sheeganay oo arrintaana igu dhacday. Meel oo kolley dadka lagu xirana ma aqaanee, maanta aniga waxaan rabaa inaan dowladda aan u tago, maadaama mootadii dadkii lahaayeen la qabtay oo anigana dalaal aan ka ahay, meesha kama marnaaye, ani inaan meesha tagaan rabaa. Dadkii jiiraanka waxay igu yidhahdeen: "Iska fadhiiso, iyagaaba kuu imaan doonaahe, fadhiiso." Anoo geerishkayga fadhiyo in arrintu oo la ii soo socdana aan ogahay aan sugaay.
Marka dadka markaa wuxuus waa dardaarmaysaa miya?
Haahe, arrintaa dhacdimo waa arrin helaawday aaba taalamo, marka mahal samaynahay, amar Ilaahay waay, waa dhacdimo.
Marka lacagta qofka markaa kula heshiisay, qofka ku hortaagan lacagta ma diraynin miya?
Ma teleefon ku hadlaay.
Qof kala soo diraayo.
Ha, asaga markuu ag taagan yahay teleefonka uu ku hadlaay, nambar isii dhahay oo ii dahab ah. Marka ninkan xumaato uguma dirine, asaga xagga u dhowee, aniga ii dahab waa leeyahay, weligiisaba 300 ka badan laguma shubin, maanaha ma ballaaraysno, waana ka gaari waa inaan shirkad tago aan soo ballaaraysto. Haddii inkees keyga lagu shubi lahayna ana asaga len u tuuran lahay, soo saraf dhihi lahay lacagtii.
Kee waa kaa u tuurtay? Kee u tuurtay?
Cabduqaadir Alxasan.
Waa kii mootada marka hore ku keenay miya Cabdiqaadir?
May, asagaa tuuroy, aniga maada teleefonka nin teleefon ku hadlaya i kor taagan oo mootada gatay, lambarkii Cabduqaadir anta soo saaran dhahay, hadday ii dab tahay ninkaan lambarkan lacagtan ku tuuran dhahay, ninkaanaa noo soo sarfa. Sheekada markaas sarafay taagan tahay.
Marka nootaayo iyo wax la tegay male, waa la kala tuurtanaya lacagtaasna baashishii wada.
Haahe, ninkii lahay waa dhintay, nin kale ku qoran male, dukumentigana waa ka dhumay. Ani warkaasaa macnaha ani naftirkeyga bacaari liigu gelimo, sheeko baxraysan way. Adoo qutulyoon raadinaysa haddii oo laguu soo dhodhoobo macnaha oo dhagax garuun lagugu soo duubo lagugu dhaqro, dhibkeeday leedahay. Ha shabaq way macnaha ma dareensani, laakiin aniga waxa waaye waa nin waddankan weligiisa dembi ka galayna ma ihi. 17 sanaan Sacuudiga jiray, 99kii bishii lixaadan inta ka tahriibay, xilligii badda Boosaaso laga dhammaanayay aan ku jiray Sacuudiga, Yaman iyo dhulkaanaan maray, faaruqaygaan baxay, laakiin anoo buuxaan imaaday oo dirsan ayaal ay wato, ilmihii aan la daalaadhacayay Bakaarahaasaa macnaha adiga macnaha aan ku dhex orday.
Shaqada aad taqaan marka makaaniga waa?
Makaan ma awal asalkeyga makaanika maanay, kookaan ahay ani, kooka raashiinaan ahay iyo sambuuska iyo Xamar. Markaa awal aan shaqaynay Xamar, maqaay aan ka shaqaynin waa ay yar tahay, maqaayidliyan ahay. Laakiin safarkan hadda Sacuudiga markaan ka imaaday, ilaan asalkii mootooyinkan 99kii mootooyinkan ma jirin. Hadda waxaan ugu imaaday marka dadkii oo waxaan wadwato, nimaan Sacuudiga aan iskala soo shaqaynay aan meesha ku arkay, aan wareystay, waxaan dhahay: "Niyow, bahashaan ma lagu noolaan karaa? Cayaalaan wataahe, meelaan u kacna ma lehe." Markaasuu dhahay: "Bahashaan haddaad soo gadato, ilmaha biilkooda hal koor soo aqaadayaaba kugu filan." Sidiiaan horta suuqa ku soo galan, mooto ku soo gatay, makaanikanimadaana waxaan dhan inta leen ku bartay. Dalaalinta laguu sheegayna waa ay fara badan yihiin oo Bakaaraha inta mootooyinka gadho waa fara badan yihiin. Heer waxay taagan tahay nin kastaba mootadu asu wada inuu dalaal ka noqdo. Hase ahaatee waa markay wax ii yimaadaanna si nadiifan u kala gadaa. Haddana taay karaama oo meeshan ku taalo, haddii loo tago magacayga la sheego, wax badan aan kala wareego waa ka soo baxaysaa.
Marka adi mushkiladaada ninka aa mootada ka gadda ma taqaanid?
Maya.
Iyo fadhiis madkhayr haye. Adii lacagta ugu badneedaaba qaadatabe kusoo aada mootada intee kasoo gasha adiga?
Mootada waxaan ka soo galay aniga waa lacaga wiilka ii soo tuuray, Xasan Maxamed Ukaash, ani odeer ahay, lacagtaas ii soo tuuray. Aniga horeyn waxa u haayay Mukhtaar Maxamed Ukaash oo dhintay, diidisa kiskis la igu soo tuurayay. Marka lacagtaasaa la ii soo tuuray 920. Adeer, ma haysaa? Waa fiirinaan dhahay, waa fiirshay. Kabacdi adeer lacagta waa hayaan dhahay, buugna waa ka qoray.
Wax kale kuma ogi, meel wax lagu gadi, meel kale waxba kuma ogi aniga.
Lacagta lagu soo turaa maxay tahay? Maxaa lagugu sheegay?
Waxba liima sheegin aniga. 920 besaa lii soo tuuray aniga, wax liii sheegina ma jirto.
Adi bangi maa tahay? Maxaad adi maxaa tahay horta?
Maya, bangi ma ihi. Mukhtaar Maxamed Ukaash oo dhintay diidiisaa liisoo tutuuraayay ilaa lacagtan ka dhammaanayso. Haay, markay dhammaata kadib ciyaalka aqoonta lagu wareejinaa, saasaa liiga soo tuuray aniga.
Mukhtaar maxaa u tahay adi?
Mukhtaar adeer awahay.
Intee soo gashaan? Cukaash kuma jiro magacaaga.
Maxamed Kheyr Cali Mukhtaar Maxamed Ukaash waay. Ukaash Maxamed Ukaash iyo Madkeer Cali waay yaa kala dhateen.
Marka nabadoon maa u tahay cidda?
May.
Lacagta diyadiisa lagu aruurinaya miya?
Haa.
Meeqa u haysa hadda?
Hadda waxaa u hayaa lacag yarna waan ku siiyey. Hadda 20,000 ahayd lacagta. Lacagta hadda waxaa ka dhiman 8,700 ka dhiman ilaa hadda maqan. Mudanteedana waa la joogaa.
Lacagtii mootada hadda waa haysaa macnaha?
Lacagta mootada waa haya, haa.
Qof kuusoo tuur ma taqaanaa?
Xasan Maxamed Ukaash ay soo tuuri.
Oo adeerka u tahay?
Adeer u ahay, haa.
Hantidii oo Maxamed Cukaash ma ku haysaa lacagta adiga?
Mukhtaar daraaddiisa u haya lacagtaas, haa, ciyaalka aqoonta daraadooda, haa.
Yes, ii fariis, iska fariis, waa ku fahmay.
10-kii bishii afraad 2026, abbaaro 4 saac iyo 45 daqiiqo qaraxaasaa dhacay. Hay-adaha amniga iyo crime sceneska markay ku baxeen, waxaa la arkay mootadan oo qaraxday oo korkeeda ay saaran yihiin khudaar nooca ansalaatada ah. Meeshaan ay taagan tahay waa meel cidla ah. Qofkii waday waa ka baxsaday. Waxaa laga soo bixiyey gantaalladan oo shan xabba ah, waa BM. Sidoo kale waxaa laga soo bixiyey birahaas oo ah fadhigii la saari lahaa waayo. Qorigan xabaddan keligeeda markii la ridaayo meeshii la saari lahaa alxankaas mootaday saarneed, taleefoonnadii lagu qarxi lahaa mootaday saarneed. Marka agab dhammaystiran ayaa laga helay mootadii. Waxaa badbaaday macluumaadkeedii oo shirkadda markay soo baxaysay ay ku soo daabacday. Macluumaadkeeda waa kana, waa raadraaca, waa bilowga shabakaddan meesha laga soo xiray. Inta waa waxaa ku diiwaan geshan moodalkeeda, matoorka noociisa, inta ayada ay tahay 530 kilogram waa mootadan. Waxay qaadi kartaa oo awood u leedahay 1200 kilogram. Waxaa la soo saaray 2023-dii bishii Janaayo. Chassis numberkeedii waa kana, LA7DNEX2B3070014, oo ayadoo faahfaahsanna meeshaan ay ka muuqato. Markaan helnay bahashaan ayaa waxaan ogaanay, su-aal waxaa imaanaysa: yaa iskale mootadan? Mootadan yaa iskale? Inta laga ogaado, waxaan weydiinay wasaaradda gaadiidka macluumaadkan cidda ku diiwaan gashan. Wasaaraddu waxay sheegtay inuu leeyahay nin la yidhaaho Maxamed Nuur Maxamuud inuu leeyahay. Maxamed Nuur markii la aqoonsaday waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray Maxamed Nuur Maxamuud Cali Aadan Gaabow. Doorkiisa waxaa waaye inuu mootada leeyahay. Mudan guddoomiye, waxaa la soo xiray 12-kii bishii afraad sida foomka ka muuqdo, micnaheeda 2 maalin ka bacdi qarax aa la soo xiray. Eedaysanaha markii la soo xiray wuxuu sheegay inuu mootada uu u gaday gabarow abti u yahay wiilkii qabay oo Mukhtaar la yidhaaho inuu u gaday, kabacdina Mukhtaar uu shil ku dhintay, kadibna uu Xasan u dhiibay. Xasanaa la aqoonsaday, Xasanaa la soo xiray oo gacantii labaada. Waxaa la soo xiray Xasan Maxamed Cukaash ina Faadumo Maxamed Xasan, lambarkaasuu leeyahay, waa Mukhtaar walaalkiis, waa eedaysanaha labaad. Waxaa la soo xiray 13-kii bishii afraad, waa 3 maalin ka bacdi qaraxa la soo xiray. Mudane guddoomiye, Xasan wuxuu sheegay inuu mootada asiga loo dhiibay, uu wadaayey, uu ku shaqaysanayey, kabacdina garaashuu geeyey, shil ay gashay, kadibna garaashuu geeyey, go'aanuu qaatay inuu iibiyo. Wuxuu ku wareejiyey Cabduqaadir oo dalaalkii ah. Cabduqaadir la aqoonsada, waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray Cabduqaadir Cali Xasan Maxamed oo naaneystiisu tahay ama yahayba Macalin Dhoobey ina Iisho Cali Cabdiraxmaan, waa 57 jir ah. Cabduqaadir markii la soo xiray wuxuu sheegay inuu mootada Xasan u keenay, kadibna si loo soo iibiyo qiimaha loo sheegay lagu soo iibinayo uu soo qaaday mootadii, wuxuu u keenay eedaysanaha Macalin Jebey siduu u iibiyo. Eedaysanahan waxaa la soo xiray 14-kii bishii afaraad, 4 maalin kabacdi qaraxa la soo xiray. Markuu sheegay Macalin Jebey, isla markii Macalin Jebey la aqoonsaday, waa la soo xiray. Eedaysanahan wuxuu sheegay inuu mootada u keenay Cabduqaadir, uuna u sheegay inuu iibiyo, garaashkuu ku hayey, waa dayac tiray, wuu naashnaashay. Waa ogtihiin markii wax la gadaayo waa la naashnaashaa gaadiidka si qiimo fiican u gooyaan. Kabacdina wuxuu ka gaday eedaysana Nuur oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, waxaa la soo xiray asagana 14-kii bishii afraad, 4 maalin kabacdi qaraxa la soo xiray.
Waxaa la aqoonsaday lacagtii aan daba soconay oo argixisada ka imaaday oo mootada lagu iibsaday transactionkeeda. Annagoo daba socono ayaa transactionkii lacagtii ugu badan oo 72% waxay ku dhacday Madkheer, lambarkiisa ayay ku dhacday. Madkheyraa la aqoonsaday, waa lasoo xiray. Waxaa la soo xiray 14-kii asigana 4 maalin ka bacdi. Mudan guddoomiye, eedeysanahan eedeysanaha baxsadka ah oo argixisada ka tirsano mootada gatay waay, Nuur Aadan Cali. Macluumaadkiisoo dhammaystirana helnay, wanted waaye. Labadaas sawiraa laga hayaa. Waa ninka mootada iibsaday, kabacdina qaraxan ku soo maleegay, kadibna goobta ka baxsaday. Eedeysanahan waa eedeysanaha lacagta soo diray oo kooxda maalgeliyey. Maxamed Mukhtaaraa la yidhaahaa. Lambarkaas uu leeyahu ka soo diray lacagta mootada lagu iibiyey. Markaan intaas ka baxno, eedeysanayaashii la aqoonsaday, waxaan u imaanaynaa baaritaankii mootada marka iyo taariikhda mootada. Mootada haddaan la fahmin, noocaas waaye. Mootada saddex lugaaleeda ah oo nooca gaariga oo lagu xamaasho waaye. Mudan guddoomiye, mar kasta oo gaadiid la rabo in la ogaado, la baaro, shantan shay ah qasaba: nooca, modelka, midibka, chassis numberka iyo engine numberka. Nooca waa Belco, modelkeeda waa 2023, midabkeeda guduud waaye, chassis numberkaanay leedahay, lambarka engineka matoorka ugu qoran. Marka labadan waa qasab inay is yeeshaan, labadan inay is yeeshaan waa qasab. Waa sida hubka camal, qoriga waa inuu toorotooraha lambar ku qoran iyo lambarka ku qoran qajafta kore inay isleeyihiin si loo ogaado hal shirkad inuu ka soo baxay. Waxaan aqoonsanay marka macluumaadkaana la aqoonsaday. Waxaan aadaynaa maalinkii kow mootada la soo gadanayo oo gacantiisa ay soo galaysay eedeysanaha koowaad. Invoicekan ayuu ku soo iibsaday. Sida ka muuqato, magaciisaa ku qoran, waxaa ku qoran telefon lambarkiisa, waxaa ku qoran chassis numberka hadda idiin sheegayey, waxaa ku qoran qiimaha $2,160 uu kala baxay. Markuu invoicekan la siinayey, ID cardkan uu dhiibtay oo ah ID cardkii baasaboorka la socday. Chassis numberka waa kana, laba meelay mootada ugu qoran tahay. Marna lafaheeda lagu daawacaa, waa ka lafihii lagu daawacay oon laga tiri karin, marna iyadoo naqshadii hadda idin tusaayo camal ayay ku dhegan tahay. Kabacdi wuxuu aaday wasaaradda gaadiidka, wuxuu doontay taargo. Dukumentigii ku doontayna waa tana. Sida marka saddexdan afartan waxay ka siman yihiin magaca, lambar telefonka iyo chassis numberka hal waay, macnaheeda hal qofaa iibsaday waay. Warqaddii lacagta oo lagu bixiyey waa tana, $2,160. Waa isla magacii, waa isla muxuu ahaa shirkaddii Belco oo mootada uu ka iibsaday. Kabacdi maxaa dhacay marka? Taarga iyo buuggaa loo sameeyey mootada. Taargadaanay leedahay, buuggaana waa kaasaa ku qoran Maxamed Nuur Maxamedaa la yidhaha. Mudan guddoomiye, invoicekan waxaan u baahanay in lasii xaqiijiyo invoicekan inay shirkadda ka soo baxday iyo in kale. Waxaan warqad u qornay shirkadda mootada iibisay ee Belco. Waxay soo caddaysay in macluumaadka meeshan ku qoran oo chassis numberkan iyo magaca iyo lambarka telefonka iyo qiimahaba uu sax yahay ee ayaga ka soo baxday ay xaqiijiyeen. Markaan fiirino marka islahaanshiyaha dukumentiyihiisa iyo meesha iska khilaafsan yihiin, maxaa ku qoran marka invoice? Invoice waxaa ku qoran taariikhda 8-dii bishii saddexaad ayuu mootada gatay 2023-kii. Invoice numberka 3544 waa intay ku taallaa, waa taa. Magaca Maxamed Nuur Maxamuuda ku qoran, intay ku taallaa. Telefon numberkan 55830 eberaad intuu ku yaallaa. Qiimaha 2,160 intay ku taallaa. Chassis numberkiina waa kana. Macluumaadkan marka invoicekan markii aan la barbar dhignay dukumentiga invoiceka, waa isleeyihiin. Maxay iska leeyihiin? Waxay iska leeyihiin taariikhda. Meeshaan waxaa ku qoran 8-da bishii saddexaada ku qoran oo intan ay ku qoran tahay, intan waa iska leeyihiin. Waxay iska leeyihiin invoice numberka oo dusha geeskaas ku qoran iyo meeshaan ku qoran waa isleeyihiin. Lambarka telefonka qofka lambarkan iska lahaa intuu ku qoran yahay waa isla asagii. Chassis numberka hoostaan ku qoran, inta ku qoran waa isleeyihiin. Qiimaha inta ku qoran, inta ku qoranna waa isleeyihiin. Waxay caddaynaysaa inuu yahay hal qof qofka mootadan gata. Markaa fiirino isbarbardhigga chassis numberka, warqadda invoiceka waxaa ku qoran chassis numberkan, isla warqadda qaansheegadka oo invoiceka haddaan arkaynay isla chassis numberkaana ku qoran. Warqadda wasaaradda gaadiidka isla chassis numberkaana ku qoran. Macnaheeda chassis numberadana waa isleeyihiin. Markaan u imaano marka magaciisa qofka, marka caddaynta laga qoraayo, qiraalka laga qoraayo, wasaaradda markuu tegaayo, xogtiisa la weydiinayo, afkiisa laga qofka laga weydiiyaa macluumaadka uu sheegtay magaciisa. Markaan invoiceka la barbar dhigno, waxaa ku wada qoran hal magac: Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Maxamuud, Maxamed Nuur Maxamuud Cali Aadan. Kulli qiraalkiisa, caddaynta nabad sugidda laga qoray, foomka laga buuxiyey iyo foomkii nabad sugiddaba dhammaan iyo magaca meeshan waa isleeyihiin. Lambarka telefonkana waa ka, iyagana waa isleeyihiin. Isku hal number telefoona ku wada qoran saddexda dukumentiba, caddaynta markii laga qoraayo iyo caddaynta foomka iyo muxuu ahaa invoiceka, hal numberaa ku qoran.
Qaladka marka intuu ka jiraa, meeshaan waxaa ku qoran hooyadiisa, meeshaan waxaa ugu qoran in la yidhaaho Faadumo Xasan Cabdi, asina waxaa la yidhaha hooyadiisa Malayko Aadan Cumar. Dhammaan dukumentiyadiisaasaa ku qoran, qoraalkiisaasaa ku qoran, warqadda foomka saasaa ku qoran, warqadda caddaynta nabad sugidda ka qor saasaa ku qoran. Sidoo kale waxaa qaldan degmada u qoran Yaaqshiida u qoran meeshaan. Isagana macluumaadka aan ka hayno Ceelasha Biyaha inuu degan yahay, uusan weligiis Yaaqshiid degin ayaan haynaa, taasoo caddaynayso in asalka markuu mootada soo gadanayaba ay macluumaadkaasayta u qariyey. Mudan guddoomiye, garaashkan waa garaashka la geeyey mootada marka ay shilku gashay, degmada Howlwadaagay ku taallaa. Xasan meeshuu geeyey waaye, location numberkeeda waa kaa. Mootooyinkan hadda yaalla micnaha mootada qaraxday maaha, laakiin baaris ahaanaan u tagnay saan u xaqiijino meesha inay garaash tahay. Waa soo ogaanay, garaash waaye mootada lagu habeeyey oo lagu farsameeyey intaan la iibanin ka hor waay. Warqadda caddaynta aan ka qornay garaashka milkiilihiisana waa kaa. Garaashkan labaad Macalin Jebe meeshuu hadda sheegayo waay, garaashkiisa meeshaan waay, meel waddo camal waaye. Meeshaan mootooyinka luuqaanu ku farsameeyaa mootooyinka, dukaankanuu saaran yahay. Meeshaan waa meesha mootada taalay oo lagu dayactiray, kabacdina argixisada gacanta loogu geliyey. Meeshaan waa degmada Howlwadaaga ku taallaa, lambarka locationkeedna waa kaa. Mudan guddoomiye, markaa fiirina marka silsiladda haanshiyaha iyo goobaha ee taalay mootada waa saddexdan. Waa meesha koowaad, garaashka koowaad oo locationkan leh, garaashka labaad oo Macalin Jebe garaashkiisa oo locationkan leh, iyo goobta qarax. Saddexdaas meelaha mootadan taariikhdeeda lagu helay. Saddexdana markii laisku fiiriyo 6.1 kilomitir isku jiraan. Juqraafi ahaan markaan u fiirino, meeshaas kalarka cagaarkaa marsan waa meesha mootada kow la geeyey, garaashka koowaad waaye. Meesha Macalin Jebe meeshiisa waaye, meeshaasna meesha qarax ka dhacay waaye. Saddexda goobood oo taariikh ahaan aan u helnay mootada waaye, oo caddaynayso goobaha ay mootadu istaagtay ilaa qarax markii dambe laga helay. Intaasna waxay isku jiraan 6.1 kilomitr. Mudan guddoomiyey, markaan fiirino gacan ku haynta mootada silsiladeeda oo kooban waa tana. Shirkadda Beelkaa soo degsatay, Gaabo way ka iibisay, Gaabo Mukhtaaruu u dhiibay, Mukhtaar waa dhintay, Xasanaa loo dhiibay, Xasan garaashu waxyar ku hayay, Macalin Dhoobey u dhiibay, Macalin Dhoobey dalaal u ahaa, Jeebey u geeyey, Jeebey wuxuu u geeyey, muxuu ahaa, wuu gaday, Nuuruu ka gaday. Silsiladoo kooban gacan ku haynta mootada intaas waa. Markaan fiirino marka taariikh ahaan 2023 ilaa 2026, mootada 8-dii bishii saddexaad waa xilliga mootada la gatay 2023. 23 ilaa 25 Mukhtaaraa isticmaalayay. 25 Mukhtaar waa geeriyooday. Kadib isla 25-ka dhexdeed Xasanaa loo dhiibay. 8 bilood garaashay taalay oo lagu samaynayay. Ka bacdi 7-dii bishii saddexaad waxaa laga iibiyey eedeysanaha baxsadka ah. 10-kii bishii afraadna goobta qaraxa lagu helay. It means waxay caddaynaya 2023 ilaa iyo 2026 dhaqdhaqaaqi mootada ay samayso waaye. Markaa fiirisid marka argixisada gacanteeda waxay ku jirta mootadan bil iyo 5 beriya ku jirta. Markii la kala jaro taariikhda uu gatay eedeysana Nuur iyo qaraxa markay dhacaysa, mootada waxay ku jirtay bil iyo 5 beri ayay argixisada gacanteeda ku jirtay oo lagu soo habeenayay qaraxan iyo gantaaladan. Taariikhda mootada waa ka dhammaanay, lacagahan galaynaa. Mudan guddoomiye, lacagaha aan baarnay waxay ka kooban yihiin EVC, Somtel, Somnet, sarifla la baaray iyo dukumentiyadii aan helnay oo iskaabayo lacagta. Marka waxaan u noqonaynaa maalinkii kow oo eedeysana muxuu ahaa Maxamed Nuur uu mootada soo gadanayo. Mootada wuxuu ku gatay $2,160 uu ku gatay. Wuxuu sheegay inuu lacagtaas uu ku bixiyey EVC number. Wuxuu sheegay inuu lambarkan asiga uu leeyahy uu ka diray. Natiijada laakiin aan baarnay way noqon weysay. Lacagta $2,160-ka markaan baaritaan u dirnay akoonkiisa 2023, waxaan ka weynay maalinkan oo transactionku dhacaayo oo ah 8-dii bishii saddexaad inaysan jirin 2,160 transaction ah, ma jiraba maalinkaas, ma uusan samayn. Sidoo kale labadan lambar oo shirkadda ay leedahay wax transactionna ma dhex marin. Sidoo kale shirkadda magaceedana ma jiro, lagama helaayo, dukumentigiisa lagama helaayo. Baaritaanka warqaddan ugu dirna waa ka caddaynta, waa ka marka lasoo daabacay. Maalinkan ma jiro lacag intaas la eg oo 2,160 oo transactiona maalinkaas 8-dii bish saddexaad maba jirtaba, ma uusan samaynin. Markaa falanqeennay waxaa soo baxday lacagaha ugu yaryar uu diray $8 3 saac iyo baruu diray, 75 senti 4 saac uu diray, 5 saac wuxuu diray $4, 6 saac $3. Lacagaha ugu badan oo soo galay $90 oo uu diray oo soo galay 8 saac, iyo sidoo kale muxuu ahaa $1,000 iyo 1,000 kale. It means $2,160 ma jirto, beenuu ka sheegay meeshaas. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka maalinkii mootada la kala gadaayay lacag ahaan see wax u dhaceen. Waxaan rabaa inaa ila xasuusataan mootada waxaa lagu heshiiyey Xasan Wuxuu Cabduqaadir mootada kula heshiiyey inuu u keeno ama ku gado $950. Lacagta qiimaha mootada $950 waay. Cabduqaadir oo dalaal ah mootada waa soo qaaday, wuxuu u keenay Jebey suu u dayactiro, u habeeyo. 8 maalinay mootada taallay. Kadib 7dii bishii saddexaad Nuuraa laga gaday. Intaan hordhac waay. Lacagta markaasay u dhacday, lacagta waa tan, $1,275 waay lacagta mootada. Waxaa kow soo diray Maxamed Mukhtaaraa soo diray. Wuxuu ka soo diray lambarkan Somtelka ah oo u dambeyso 579. Wuxuu soo diray 7 saac iyo bar galabnimo markay ahayd uu soo diray. Wuxuu u soo diray Cabduqaadir, Somtelkiisuu ku soo diray oo ah 087. Cabduqaadir lacagtii markay soo gaartay wuu baxay, wuxuu u tegey ninkaa odaga hoo la yidhaaho Yuusuf Xaaji oo sarifla ah oo wata lambarkan 020 u dambeyso Somtelka ah. Lacagtii Somtel ah laga soo wareejiyey, Somneday imaaday si lacagtii loo qaybiyo. Meeshaan marka ila fiiriya, $1,275 waay lacagta Cabduqaadir soo gaartay. Cabduqaadir laakiin 1,200 u diray. Lacagta uu sarifka u dirsaday $1,200 waay. It means meeshaas waxaa ka maqan $75. Markaan weydiinay, wuxuu noo sheegay in Somtelkiisa uu ku reebtay oo Somnetka ka buuxiyey lacagta. Lacagtii waa soo sarifay Yuusuf, Cabduqaadir uu ku soo celiyey 1,200. Somtele mar Somnedee markaan imaaday, Somtele ka soo guurtay, Somnedee imaaday. Lacag waxay ku soo dhacday 087 lambarkiisa ah. Isla markii asigana lacagtii oo complete Macalin Jebey u diray, 500 mara, 500 mara iyo $275. Macalin Jebey akoonkiisa Somnetkuu ku diray oo 526 u dambayso. Markaan fiirino marka waqtiyada, 7 saac iyo bar waa lacagta markii Maxamed Mukhtaar uu soo diray. Markay imaanaysay akoonka Cabduqaadir waa the same. Marka inta ka soo baxday, inta automatic hore ka imaaday, 7 saac iyo bar, 7 saac iyo bar. Cabduqaadir inuu lacagta soo sarifo waxay ku qaadatay 2 saacadood iyo 49 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsiya ku qaadatay inuu lacagta soo sarifo. Cabduqaadir lacagta inuu sarifka uu baxo oo ninkan u tago uu ka soo sarifo waxay ku qaadatay 2 saacadood iyo 49 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsiya ku qaadatay. Yuusuf oo asigana ah sarifle inuu lacagta soo sarifo oo Cabduqaadir ku celiyana 5 daqiiqo iyo waxay qaadatay 11 ilbiriqsiya qaadatay. Sidoo kale Cabduqaadir lacagtii markay soo gaartay inuu Jebey u dirana waxay qaadatay 6 daqiiqo gudahooda ayuu ku diray Macalin Jebey lacagtaas oo saddexda transaction ahna 3 daqiiqo gudahooda ay ku imaaday. Markaan fiirina marka phasekan koowaad oo sarifka lacagta, waxay la sarifay wakhti gaaraya 3 saac iyo 1 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi. Transactionka sarifaadda dhacay. Caddaymihii waa kuwan. Marka waxaa iskale statementigan Maxamed Mukhtaar Aadana iskale, eedeysanaha baxsadkaa waaye. Meeshaan fiiriya, 7dii bishii saddexaad wuxuu soo diray $1,275. Wuxuu u soo diray Maxamed Cabdi Mursal. Maxamed Cabdi Mursal Cabduqaadir waaye. Lambarkiisa io dahabka Maxamed Cabdi Mursala ugu qoran, lambarka asiga iska leh. Way ka soo baxday eedeysanahan lacagtii, waxay imaaday Cabduqaadir akoonkiisa imaaday. Cabduqaadir waa kana, isla waktigiiya imaaday. Muxuu sameeyey marka? 1,275tii isla markii asina wuxuu u diray sariflihii u diray. Isla markii uu sii xawilay, laakiin meequu diray? 1,200 uu diray, 75tii uu ka reebtay si lacagta loo soo sarifo. Lacagta waa kan statementigan marka Maxamed Cabdi Mursal uu ku qoran yahay, waxaa iska leh eedeysana Cabduqaadir iska leh lambarkan. Magacaas beenuu ka sheegay, magacaas asiga ma lahay xogtaas. Lacagtii sariflihii waa soo sarifay marka, waa kana 1,200 wuu soo sarifay. Intuu ku soo diray statementigan waxaa iska leh Cabduqaadira iska leh. Somtela laga soo wareejiyey oo ii dahaba Somnedaa la keenay lacagti. Waatanaa waa imaaday $1,200. Way soo gashay 7dii bishii, 3dii bishii toddobaad, muxuu ahaa $1,200. Meeshaan marka yaa soo diray? Waxay ka imaaday Yuusuf Xaaji Maxamed ay ka imaaday. Yuusuf yaa waay? Waa sariflihii waay. Kabacdi muxuu sameeyey Cabduqaadir? Cabduqaadir lacagtii complete uu celiyey. Marka lacagtii kow u imaaday oo ah 1,275tii, 500 mara, 500 mara, 275, saddex transaction uu sameeyey. Yuu u diray? Wuxuu u diray Aadan Xuseen Amiin oo Macalin Jebi ah. Lacagta waa lasoo sarifay markaan Macalin Jebi akoonkiisa lagu wada shubay lacagtii mootada. Aadanaa u imaana marka, Aadan Hormuudkiisay soo gaartay, Hormuudkiisaa lagu soo diray. Transactionkan asaa iska leh Aadan Xuseen Amiin. Waa imaaday shantii 100 iyo shantii kale iyo 275. Taariikhda saa ujeedaan 7dii bishii saddexaad waaye. Intay ka imaaday? Cabduqaadir ay ka imaaday iyo u imaaday Aadanay u imaaday. Muxuu sameeyey marka? Shanta 100 ugu horreysay markay imaaday, Shantii kale markay imaaday, hal shan uu la baxay. Halkan shan uu la baxay wuxuu ku shubtay lambarkiisa Somnetka ku shubtay, waa gedistay. Aaway marka? Waa kan. Markay soo gaaraysa isla waktigii waa soo gaartay. 500 ka soo baxday Hormuudkiisa oo uu ku soo shubtay Somnetkiisa, waatanaa waa imaaday. Waxay ka imaaday Aadan, isla asiga le ka imaaday. Taariikhda waa ujeedeen, 7dii bishii saddexaad. Statementigan Aadana iska leh. Waxay soo baxday, imaaday 10 saac iyo bar ayuu transactionkaas sameeyey. Markaan weydiinay, wuxuu noo sheegay inuu keyd u yahay Somnetka oo meeshaan uu ku keedsanayo lacagtan. Marka $1,108.50 si u qaybiyey oo lacagta ka mid ahayd, wuxuu sameeyey $100 wuxuu u diray Fardowse Cali Isaaq oo ah xaaska eedaysanaha baxsadka ah ayuu u diray $100. Lambarkaanay leedahu ugu diray 169 u dambayso. $38.50na wuxuu u diray eedaysanaha baxsadka naftirkiisu u diray. Micnaheeda waxay ku caddaynaya 138-dan iyo barkan eedaysanaha Shabaabka naftirkooduu gaaday, asaa saartay lacagtan. Lacagta mootada lagu rabay 950 ay ahayd. Lacagtan asiga loo celinayo, asiga xaaskiisa loo diraayo, isagaa saartay markuu lacagta weydiinayo oo lasoo diraayo. Inta kale soo hartayna Macalin Jebiyaa saartay. Lacagtii mootada marka waa tanaa, 500 mar ah iyo 470 Cabduqaadiraa loo diray. Maxaa yeele asaa dalaal ahaa, asaa mootada keenay, asaa keenay mootada in la iibiyo. Lacagtii mootada waa loo celiyey, $970 loo celiyey. Transactionkii waa kana. Marka 970-kii waxay ka soo baxday Aadanay ka soo baxday. Marna wuxuu diray 500, marna wuxuu diray $470. Yee u imaaday? Waxay u imaaday Cabduqaadir u imaaday. Lacagtii mootada Cabduqaadir waa soo gaartay markay ka soo baxday JBay akoonkiisa, automatic Somnetkaanay imaaday. Xilligii transactionkan la samaynayo waa 2 saac iyo 4 daqiiqo oo maalintii labaada. Waa lagu kala baxay mootada, waa la kala gatay. Maalintii labaad oo lacagta qaybiyey. Meeshaan marka mootada waxaa lagu heshiiyey $950, laakiin $970 soo gaartay Cabduqaadir. $20 farqiga. Labaatankaas wuxuu noogu sheegay inuu dalaalkiisa yahay, mac dalaalkiisa waa loo soo raaciyey. Meeshaan marka $20 oo faa'iidaha uu Cabduqaadir leeyahay ayaa uga soo hartay. Lacagta guud $1,275 waaye. $1,108.50 waa kuwan hadda aragnay oo xaaskii iyo ninka argagixisada ka tirsanaa labadaas ay kala qaateen. Lacagtii mootada Cabduqaadir loo diro waaye. $166.50 laba qeybay u qaybsan tahay. Qaybna transaction ahaan waa loo arkay isagoo diraayo, $11 iyo $70 wuu diray, laakiin qofkuu u diray iyo wuxuu u diray ilaa hadda ma xaqiiji karo. Sidoo kale $85 wax transactiona lama arkin. It means waxay caddaynaya 166.50 lacagtaas asay ku hartay, waa faa'iidadiisa. Waa $11-ka wuxuu u diray, waa kana transactionka, wuxuu u diray qof lagu magacaabo Nuur Maxadeeni uu u diray oo lambarkaas 067da u dambayso. 70-ka doolarna wuxuu u diray Shucayb Macalin Xasan oo u diray. Waa 9-kii, waa maalinkii saddexaad. Waa labadan transaction waa laga arkay rikoorkiisa, laakiin ilaa hadda wuu fasiri waayey lacagahaas cidduu u diray. Mudan guddoomiye, Cabduqaadir lacagtii soo gaartay oo lacagtii mootada suu u maareeyey? Lacagtii mootada soo gaartay Cabduqaadir siduu u maareeyey? Lacagtii markay soo gaartay wuxuu la goostay horta labaatankiisii waa la haray. 900 iyo waxaa loo soo diray 70, labaatankii waa la haray. 950-kii 300 mar ah iyo 500 mar ah wuxuu u diray, meeshaan fiiri, Maxamed Khayr uu u diray. Waa eedaysanaha maxkamadda hadda joogo ayuu u diray. 500 mar ah iyo 300 mar ah ayuu u diray. Sidoo kale lacagta dhimanaatay oo 140-ka soo hartayna wuxuu u diray eedaysane Xasan Cukaashuu u diray. Transactionka xilliguu samaynayo waxaa waaye 8 saac iyo 7 daqiiqo oo ah 9-kii. Transaction muxuu ahaa mootada gaditaankeeda toddobadii waay, sideeddii, 9-kii, maalinkii saddexaad waay macnaha marka lacagtan la qaybinayo. Meeshaan markaa fiirisid marka 300 oo lagu daray 500 oo lagu daray 140 waa $940. Macnaheeda lacagtii mootada waxaa ka maqan $10 ka maqan. 10-kii dollar markaan weydiinay eedeysane Cabduqaadir, wuxuu sheegay inuu Xasan dhahay tobankaas lahar anaa ku siiyey, ka goos. Saas marka wuxuu faa'iido ku haystaa 20 macalin jeebay u soo diray iyo $10 oo Xasan uu siiyey oo lacagta mootada looga jaray. Transactionkeedina waa kan. 140 loo soo diray Xasan. Xasan markay lacagtii soo gaartay $140-kii, asna suu u maareeyey? Lacagtii waa soo gaartay 8 saac iyo 9 daqiiqay soo gaartay, $140 wuu helay. Sidoo kale 2 daqiiqa gudahooda, lacagta maba ku daahin ba asiga, 2 daqiiqa gudahooda $120 wuxuu u diray eedeysane Madkhayr u diray. Waa kanaa transactionki, lacagta waa soo gashay markaana waa bixiyey. Yuu u diray? Lambarkan Madkhayra iska leh. Meeshaan marka 140-aa ninkaa odagaa loo soo diray, laakiin meequu celiyey? 120 uu celiyey, 20-aa ka maqan. Haddana lacagtan labaatanka markaan weydiinay.
Wuxuu sheegay in mootada hadda ka hor intuu hayay wax ka galgaleen, sidaas asiga uu u reeb. It means eedaysanaha Madkhayr akoonkiisa waxaa ku dhacay 800 meel ah iyo $120 meel ah, saas ay ku tahay $920. Waa kanaa Maxamed Khayr asigana transactionkiisa 300 iyo 500 oo isku dhegan oo laba transactiona waxaa usoo diray Cabduqaadir oo 800 waatan lacagta ugu soo diray, 300 waatan, 500na waatan iyo u diray. Wuxuu u diray Maxamed Khayr akoonkiisa. Markaana waa ka waa imaaday lacagtii oo imaaday waaye. Lacagtii markay imaaday, lacagta Xasanna waa u imaaday haddana. Tii Cabduqaadir waa u timid, tii Xasanna waa u timid, oo ah 800 oo Cabduqaadir ugu imaaday iyo Xasan oo 120 ugu imaaday. Sidaas darteed $920 akoonka waxay ku dhacday eedaysana Maxamed Khayr ay ku dhacday. Dulmar guud haddaan idin sameeyo, lacagta waxaa soo diray Maxamed Mukhtaar 1200, Cabduqaadiroo u diray. Cabduqaadir lacagtii sariflu u diray ayadoo wax ka maqan yihiin. Sariflihii waa soo sarifay, Cabduqaadir uu ku soo celiyey. Cabduqaadir lacagtii Macalin Jeebey u diray. Macalin Jeebey lacagtii mootada Cabduqaadir uu u diray. Lacag kalena wuxuu u diray xaaska iyo eedeysanaha baxsadka ah. Cabduqaadir lacagtii mootada loogu dhiibay Maxamed Khayr wuxuu u diray 800, 140na wuxuu u diray Xasan. Xasan 140kii 120 ka mid ahna Maxamed Khayr uu u diray. Saas waa wixii transactionka ah. Mudan guddoomiye, markaan fiirino faa'iidooyinkii sida loo kala qaybsaday, 920 Maxamed Khayr oo ku soo aaday, asaga akoonkiisa ku dhacday. Nuur oo maqanaha $138, Macalin Jebe $166, Cabduqaadir $30, Xasan $20. Percentage ahaan markaan u fiirino, 72.2% lacagtaas Maxamed Khayr ee ku dhacday, 13% Macalin Jebe, 10.9% Nuur, 2.4na Cabduqaadir, 1.6na Xasan ee ku dhacday. Pie chart ahaan markaan u fiirino lacagta total, 72% ninka ugu badan Maxamed Khayr waaye. Inta kale markii laisku dardaro 27% waaye. Pie chart ahaan waa iyadana 30kan dollar oo Cabduqaadir uu ka faa'iidaystay, 20 JB ugu imaaday, 10na Xasane ugu imaaday, soddonkiisa saas waaye. Nuur 100 xaas ah xaaskiisu lambarka ku dirsaday, 38na asaa qaatay bar. Waa ka gudubnay lacagaha. Waxaan baaritaan ku sameynay, mudan guddoomiye, taleefanada eedeysanayaasha. Waxaan baarnay shantan eedeysane oo hadda maxkamadda joogo taleefanadooda, mid kasta teleefonkiisa A56, A05 Niicle, S25 Ultra. Waxaan baaraynay inaan at least ka helno xogo. Sidoo kale waxaan baarnay contactska iyo lambarada u save garaysan iyo wicitaanadii ay sameeyeen. Maxaa natiijo ka soo baxay? Waxaan helnay 21 xiriiraan ka helnay baaritaanada telefoonada. 12 ka mid ah iyaga dhexdooda waay, macnaheedu waxay caddaynaya inay is-yaqaaniin oo lambarada isku save garaysan yihiin, iswacaan. Sagaal ka mid ahna waa xiriir rag hore loo soo xiray oo argagixiso loogu eedeynayay ayuu kala dhexeeyaa. Yuu kala dhexeeyaa? Marka sawirkan markaa fiirisid waa naqshad guud. Ninba ninka kale oo filaartiisa u imaanaysa waa is yaqaaniin. Aadan filaar waxay ugu imaanaya Cabdiqaadir, waa is yaqaaniin. Sidoo kale waxay ugu imaanayaan Maxamed Nuur. Aqoonaa ka dhexayso labadan iyo Aadan. Marka Cabdiqaadir fiirisid, falaar waxay ugu imaanaya Aadan, falaarna waxay ugu imaanaya Xasan. It means Cabdiqaadir, Aadan iyo Xasan waa is yaqaaniin. Xasan markaa fiirisid, waxay falaar ugu imaanaya Maxamed Nuur. Sidoo kale falaar waxay ugu imaanaya Maxamed Khayr, waxay ugu imaanaya Cabdiqaadir. Waxay caddaynaya kow, laba, saddexdaas inay is yaqaaniin. Sidoo kale Maxamed Khayr asigana waxay is yaqaaniin Xasan iyo Maxamed. Markaa fiirino Maxamed Nuur iyo Xasan, 46 wicitaan ayaa ka dhexeeyoon helnay ee iswaceen. Waxaan ka baarnay oon ka helnay telefonka Galaxy A56. Lambaradana waa isugu save garaysan yihiin labada dhinacba. Macalin Jebey iyo Cabduqaadir labadood lambar ahaanna labada telefoon waa isugu save garaysan yihiin, wicitaanana waa ka dhexeeya. Haddaa ninkaa telefonkiisa la fiiriyo, waxaa u save garaysan Aadan lambarkiisa. Haddii la fiiriyo Cabduqaadirna, waxaa u save garaysan Aadan lambarkiisa. Xasan iyo Madyarow ayadana sidoo kale labadaas waa isku save garaysan yihiin, wicitaanana ka dhexeeya. Markaa imaana marka xiriirka argagixisada qolada lagu eedeeyey, Jebey waxaa u save garaysan Maxamed Cabdulaahi Fanax nin la yidhaah aa u save garaysan. Contactiska ninkaas iyo contactiska Jebey labada dhinac baa laga helaa. Jebeyna ninkaa lambarkiisu haya, Maxamedna lambarka Jebey u haya. Sidoo kale Maxamed Nuur waxaa telefonkiisa laga helay Nuur Cumar Shayba nin la yidhaaho, asigana hore loo soo xiray oo argagixisada lagu eedeynayo. Waa kanaa Fanax, ninkan odagaa waaye. Waxaa la soo xiray 2024kii. Waxaa lagu eedeynaya mootooyinka Faykonta inuu argagixisada u gada lagu eedeynayo. Waxay xiriir iyo iswicitaano iyo lambaro ka dhexeeyaan eedeysanaha Aadan Shaybana. Waa kan asigana waxaa soo xirtay ciidanka CT da soo xiray 2023dii la soo xiray.
Asina argixisa lagu eedeynayo lambarkiisa laga helay. Mudan guddoomiye, kan maab ahaan waaye intaan hadda naqshadaan u sheegaynay. Waxaan baarnay faraha eedaysanayaasha. Faraha waxaan ku baarnay wixii goobta laga soo qaaday oo crime sceneka, gantaaladii meesha laga helay, birihii, mootadii, laakiin wax lagama helin oo caddeyn ah oo muujinayo inay walxahaas taabteen. Mudan guddoomiye, eedaysanaha baxsadka waaranaan u jarnay waxaa la yidhaahaa Aadan Cali Axmed. Waxaan sidoo kale ku socodsiinay dhammaan laamaha amniga iyo baarista meel alla meesha lagu arko in lasoo qabto. Sidoo kale waxaan ka xayirnay safarada dibadda dhammaan. Sawirada laga haayo labadan sawir waaye, labadan sawir waaye. Macalin Jembey ninkuu mootada ka gaday ninkan waaye oo muxuu ahaa gantaaladii qarax kusoo rakibay mootadii, goobtana ka fakaday. Mudan guddoomiye, intaan qiraalada waaye, waa iswaafaqsan yihin, wax dood kama taagno. Argixisadu marka maxay ka damacsanaayeen gantaaladan? Gantaaladan, guddoomiye, waxay ka damacsanaayeen 9-kii bishii afraad 2026-kii markabkaana Xamar yimid oo la yidhaaho Jari Bay oo ka yimid dalka Turkiga. Maalintii ku xigtay habeenkeedii 10-kii bishii afraadna waxaa la fashiliyo, hay-adda sirdoonka ay fashiliyeen weerarkan ay fashiliyeen. Macnaha waxay target ku ahaa in gantaalo lagu tuuro markabkan, ayadoona xafladdii iyo wixii la gaarinba inay soo afjaraan. Targetka saasuu ahaa. Waa kana qoriga, muxuu ahaa, xabaddan saana loo isticmaalaa, dhuumankaana lagu xiraa, marna ayagoo baabuurta gadaal loogu xiraa BM-ka, marna ayagoo baabuurta kor gadaal ay ka saaran yihiin waaye. Laakiin argixisada kan hadda magaalada ma keensan karaan, maba haystaanba. Kanay rabaan marka si macmal ah oo lagu xiraayo telefoonkan oo jihada la toosinayo, alwaaxan la saaraayo, birtan sida hadda ka muuqata waa birtan ku arkaynay crime sceneka koowaad. Saana loo saaraa, kabacdi jihada lagu aadinaa, siduu khabiirka sheegay waa la diraa, saasoo ku baxaa. Mudan guddoomiye, taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey sarkaalka. Hufnaanta baarista, guddoomiye, waxaan soo xirnay kiiskan intaan baarista ku jirnay ku dhowaad 18 qofood oo tuhumsanayaalaan soo xirnay oo arrintan lagula tuhmay. Intaba maxkamadda maanta ma joogaan, waa la daayey badankoodii, taasoo kuu caddaynayso qof kasta oo xogtiisa la helo waa la baaraa, laakiin qof kasta oo la baaro lama eedeeyo. Micnaheeda inta caddaynta ku helna keliya waa inta hadda maxkamadda hor joogto, oo ma aha dhammaan intii aan soo xirnay maanta maxkamadda ma taagna, taasoo caddaynayso hufnaanta baarista aan samayn. Mudan guddoomiye, xeerarka iyo qodobadan ku soo eedeynay waaye, qof kastaba iyo doorkiisa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Baara ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa isna laga dhagaystay natiijada guud ee baarista galkan. Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku qaado qodobada eedda ee xafiiska ku soo eedeeyey.
Mudan guddoomiye, waxaan caddeynay eedaysanayaasha dhammaan eedahan ku soo eedeynay iyo mid kasta caddeynta uu leeyahay. Eedaysanaha koowaad waxaan caddeynay inuu yahay milkiilaha mootada, oo mootada asiga uu leeyahay, aysan ka saaraynin mootadeedii meel kuma sheego iyo qofaan ku ogaa. Dad badan oo waxaa jira, mudan guddoomiye, mootooyin iyo gaadiid leh, laakiin aysan war ka haynin oo qof inta u dhiibeen muddo ugu dambaysay. Saan oo kale ayaa ka dhici karto in falal argixisaa lagu maleego. Mudan guddoomiye, eedaysanayaasha labaad, saddexaad iyo afraad waxaan caddeynay lacagaha soo galay, lacagaha ka baxay iyo siday lacagaha u qaybsadeen. Waxaan sidoo kale caddeynay inay mootada ay qariyeen dukumentigeedii. Waxaan sidoo kale caddeynay inay nootaayo la'aan gadeen mootada. Eedaysane Maxamed Mukhtaar waxaan caddeynay inuu lacagta soo diray. Eedaysane Nuur waxaan caddeynay inuu yahay ninkii gatay mootada, isla markaasna ficilkan soo maleegay. Eedaysane Maxamed Khayr waxaan caddeynay lacagaha akoonkiisa ku dhacay. Mudan guddoomiye, intaas markaan ugu baxo, argixisadu waxay damacsanaayeen, sidaan hore u sheegayba, inay markabka Jagri Bay ee Xamar yimid 9-kii bishii afraad 2026 ay ku tuuraan gantaal. Gantaaladaas ay rabeen inay muxuu ahaa ay rajadii ummadda ku baabi'iyaan. Waxaa la fashiliyey 10-kii bishii afraad 2026, maalin ka bacdi. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, markabkaas Turkigu ka soo dhaqaaqay, Xamaruu yimid, 53 maalmooduu waddada ku soo jiray, 16,000 oo kilomitir ayuu soo jaray. Waxaa waddada ku dheereeyeyna kanaalka Suweys oo khataro ka jiray ayuu ka soo wareegto, South Africa ka soo galay Africa. Intaas marka shacabka Turkiga iyo dowladdoodaba waxay ay u ahayd garab istaag iyo in Soomaaliya dhaqaalaheeda loo soo saaro, isla markaasna muxuu ahaa dalka u kobco dhaqaale ahaan, dadkan ay ka faa'iidaystaan. Laakiin argixisada isku dayday oo wakiil uga ahaa eedaysanaha Nuur inuu arrintaas qalqal geliyo, laakiin hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadkeedu uu ka mid yahay helidda xogaha cadowga iyo burburintooda ayaa diiday, hor istaagtay In falkaasi ay maleegayeen ay geystaan. Waxaan leenahay hay-adda waa mahadsan yihiin, waajibkooda sida saxda ay u guteen. Mudan guddoomiye, eedeysanaha baxsadka ah waxaan u jarnay, sidaan hadda ka caddaynay halkan, waaran. Waxaan gelinay dhammaan database-yada ay leeyihiin hay-adaha baarista iyo hay-adaha amniga. Sidoo kale xogtiisa waxaan gelinay iyo wejigiisaba kaamirooyinka magaalada amnigooda sugo. Sidaa ka warhaysiin, magaalada amniga kaamirooyinka sugo waxay awood u leeyihiin inay taargooyinkana aqoonsadaan, wejiga face recognition-kana aqoonsadaan, uusan qofka intuusan qof helin ay qabataba kaamirada. Ayadana xogtaas waa u dirnay. Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, argixisadu waxay ku jirtaa seerkal oo ah oo qof kastaba waajibkiisa sida saxan u guto, dadka shacabka ahoo markay fal geystaan isla markiiba soo sheega xogahooda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cirka iyo dhulka ku weeraro, hay-adda nabad sugidda oo xog ahaan u kala furfurto damacoodana fashilisa, iyo sidoo kale gantaalo ku duqaysa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhuunta u istaagay inay lacagaha baadda ee shacabka qaadaan hor istaagay ee u diiday, maalin kastana akoomadoodii daba socdo, iyo sidoo kale xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda qofka markii lasoo xiro oo waajibkooda si saxa u guto, iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ayagana ku haya xabsiga dhagartooda. Dhammaan marka seerkalladaas ayaa keenaya amniga magaalada inuu hagaago oo hay-ad kastaba waajibkeeda sax u gudato. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, waxaan codsanaynaa in dhammaan eedaysanayaasha lagu xukumo qodobadii aan kusoo eedeynay si aanan rajada ummadda loo beelin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mootada ninka iskale ka maqan tahay dhibanaha u ah waa Maxamed Nuur Maxamuud Cali oo ani ah. Meel uu kala gatayna aan ogeyn, cid aan ku amray inay iibsanayni jirin, 0.1 aan iga soo gaarin. Waa ninka iskale ka maqan tahay, waa aniga.
Adiga wasaaradda ma tagta wasaaradda?
Maya, ma tegin.
Dukumentiga lahaanshaha soo kugu soo gaara adiga?
Horeen u sheegay, rasiidaan soo qaatay oo dukaanka aan ku soo qaatay, aan ku iibsaday. Nimanka ayagaa shaqadoodu waxay tahay ayagaa soo sameeyo taargada iyo buugga. Wiilkaa dhintay, khayr Allah siiya, Ilaahay ha u naxariistee, asigaa maaragtay u diray, lacagtoodii aan siiyey, ayagaa soo sameeyey. Wax lisoo weydiiyey oo dukumenti ah oo sharci ahna ma jirin, maga hoyle ma soo weydiinin halkaas ayagu waa.
Wiilkaas hooyadiis baa Faadumo la dhihi jiray?
Hooyadiis Faaduma kolley waa maqlaaya, laakiin aakhirka dambe ma aqaan laakiin.
Adiga mootada lacag maa kaa soo geli jirta?
Maya, mootadan cidan shaqabuursa nagu sameeyey inay ku noolaadaan.
Adiga faa'iido ma kaaga imaan jirin, soo maaha?
Wax faa'iido hadda anika lagu samaynayo ma jirin.
Dukumentiga maxaa isugu qorta marka haddaad faa'iido aadan ka helaynin oo cid u gadda, maxaa dukumentiga isugu qoray?
Waxaan isugu qoray dukumentiga dhiirigelin aan u sameeyey. Mar alla markay muddo ay shaqayso, waxaan rabay Mukhtaar, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Ukaash, inaan ku wareejiyo, siiyo. Qorshahay way ahayd ay ku noolaadaan, laakiin mayna dhicin. Ayadoo saas ay tahay Mukhtaar geeriyooday, laakiin mootada lahaanshaheeda anaa iskale.
Okay, dukumentiga aa isku qorta adi maxaa u hey weysay aw dukumentiga?
Dukumentiga anaa haystay, mobilkayga ku jiray, rasiidka anaa haystay, gacanta ku haystay.
Maya, kan oo buugga.
Mudane buug lama haysan karo. Buug waxaa waajib ah daraawalka inuu gacanta ku haysto, sababtoo ah mooto way shaqaynaysay, mooto socotay ahayd, ma haysan karaan buugga. Marka buugga qasab waaye ninka mootada maadaama uu ku shaqaynaayo inuu gacanta ku haysto, haddii ciidamo ay weydiiyaan oo u bandhigo, siiyo baabuurka sharcigiisa waa.
Yaa buugga hadduu ku qorayne?
Waxaa isle taargadii iyo buuggii isle sooma. Ninkan daraawal ahay waa dhihi karaa, wax dhibaate ma laha.
Ma lagu sheegay in la iibinayo?
Liima sheegin, waxaan ka gubinayay ka mid tahay, liiima sheegin, warna kama hayo.
Waa la iibinaa hore inta lagu dhahay ayaa diidamiya?
Ramadaan dhexdiisii mar 15 meelahaas ay ahayd aan Xasan mar isu wacnay, ayri bal mootadii ku waran Xasanow. Wuxuu yidhi mootadii qolaa lacag joogta see la yeelaa wuu yidhi. Wuxuu yidhi qolada lacagta joogta ani ii keen. Waxba iima keenin. Maa labaad waa wacay, waa yidhi Xasanow, qolidii aad ii sheegaysay aawe? Way ka baxeen uu yidhi, barteed ha ii taala yidhi mootada.
Macnaha waxay ka dhigan tahay haddii dukumentiga saxiix lagu dhihi lahay lacagta aa rabi lahayd oo qaadan lahayd.
Haa, haddii ani li wargelin lahaa oo aan wax ka ogaan lahaa, ayagana lama soo xireen, ani lima soo xireen. Aniga waxaan aqaana mootada waxaan geyn lahaa nootayaan geyn lahaa, si sharci aan wareejin lahaa, ayagana lama soo xiri lahayn, asna waa badbaadi lahaa, waa badbaadi lahaa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, maadaama dhibanana aan nahay, qof muxsin aan ahay oo ixsaan fala ah, ilmo aqoomana ixsaan u falaayey, haddana ku taaganaya ixsaanka inaan sii sameeyo anoo xiran aan ixsaanka sii samaynayey, siina wado, diyaarna u ahay inaan ixsaanka sii sameeyo, ayagana waxaan ka codsanayaa inay ixsaan ii sameeyaan, horidayda siiyaan.
Xasan u dhiib. Xasan, mootada in la gado taladeed yaa keena taladaas?
Mootada in la gado taladeeda waa wax la qarsan ma ahayn, mooto oo qarsooni ma ahayn. Ani iyadoo horta dagowday oo muddo walaalkay waday oo garaab nagatilay ku soo gaaray. Walaalkay markuu dhintayna qof kale oo meesha jooga ma laha, maana anle ilmihii iyo meeshii wax kale oo jooga ma laha. Inaa ilmahaas ugu shaqeeyo oo aan barto niyadda gaalshaday. Sidaas darteed markii la gadayna qof laga gariyo, baageeda koowaad waa u sheegay, baageeda lamaad ninka aan u dhiibiyaa og hataa waxa kale iskhilaaf. Awr la hadlaayay baagaasaa la ii joogaa ogaan waan dhahay.
Dukumentiga adaa hay maho?
Ani dukumenti horta mooto ma baarinba, ani saa gacantay u gashi buuggeeda weligay ma baarinba.
Laakiin dukumentiga mootadu saaran yahay maho?
Markii dambe oo alaabteeda baaray oo alaab meel aan taal baari lay arkay maahane, mootada buuggeeda ma baarin. Taargada waa ku dheganayd, mid jaban iyo mid fiican.
Taargada ma waa laga reebay, qeybaa reebtay?
Qiib mad reebay markii geerishki taalle aan ka furay oo geerishka ayaa laga furan aan dheh. Alahaas aan ugu reebay maahane anigu hadda.
Adiga mootada bacdamaa lagugu ogaayo, Maxamed Kheyr maxaa lacagta loogu diray?
Maxamed Keer lacagta waxaa looga diray lacag kale oo walaalkay diiisa ahay, saasaa looga diray.
Hadda dukumentiga tagsoo shade.
Dukumentiga markay mootada la gaday kadib alaabta aan baari aan arkay oo mootadaas hadda la gaday saabka haytay aan saaray.
Maxamuud, haddii dukumentiga saxiix la dhihi lahaa lacagta kala baqayseen maya? Lacagta muxuu ka qaadan?
Maya, ani lacag waxba kama bagayno, macnaha bagitaan iyo wax shakeem iguma jirin.
Ma ogeyno asaga inuu gado mootada.
Hadduu la gado lacagteeda si hadduu dhihi lahaa taa macnaha waa u tuuri lahay maano. Ani macnaha saasaan uma ogeyn akoonta inay leedahay, aan lacagtoodana adeerkay igu tuuray.
Adeerka maxaa ugu turtay sabab? Adiga ilmaha adeer mu ahayno?
Haa.
Maxaa adeerka ugu turtay?
Maya, ani lacag oo koon iga ii daagdo ma hayo, macnaha lacagtayda ma qaad moobeelkaas.
Marka ma qaado. Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Inaa hurriddayda sidaan ka codsanaya ilmaha rajada aan u noolay si u noolay ma arag noloshooda.
Cabdiqaadir u dhiib. Cabdiqaadir aawa. Adiga mooto oo sharcigeeda la yaqaano maxaa u qaranaya? Ma keen dhahdi hala gadee?
Mootada asaga marka uu ii keenayay wax shar ma saarneen, mana ka muuqanin. Saana way dhahay sar ma laha, saan waaye.
Qofka dhinta ma taqaan adiga?
Haa, Mukhtaar waa kasa.
Mootada in sharcigeeda la raadi waayo oo layska dhaafa maxaa kalifaya?
Mootadan shar ma laha, waa iga rafaaday, waa iga duqowday, niyow ii gadow dhahay.
Meeqa lacag kaa soo gaartay?
Xasan waxuu i siiyey $10, Jeebeyna waxuu i siiyey 20, 30 aan ka helay.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Waxaa ka mid sharaf leh waxaan ka codsaha, hadda kahor horiday waa i siisay, bil anoo xirnaa lii fasahay, 52 maalin gurigay soo jooga, haddana waa lii yeeray, lugtayaan ka imaaday. Haddana waxaan rabaa horiday inaa i siiso.
Oo wada baxday markaan.
Haa.
Waxaa u dhiibtaa Aadan. Aadan, adiga dukumiinti aad sharcigiisa raadi kartid oo ay haayaan oo ninkii hore u wada jira aad taqaanaa farsamo ku gadda.
Sheekada khayaanaha ku jirta.
Haye.
Ninka dhintay waa aqaanaa. Meesha la soo maray iyo horta shaqada meesha ay aadayna waxa waaye kaafi kala dheeri waay. Ninkan wuxuu ii sheegay in mootadan oo Mukhtaar uu dhintay oo dukumiinti ka dhumay.
Intay rabtay inay aaddo marka, intay rabtay?
Mahda meel looma ogo babaaba, meesha waxa waaye waa bil Ramalaanay ahayd. Mootadan gad xagga iska dhig leen dhahay maane, waa walaxaan ognahay oo anaka macnaha oo ninka gadan doono nin noo joogi ma ahayn. 5 beri 6 beri amal maasaan u malaynaya garaashka waa taalay. Waxaana wixii horta oo nin kasta meeshii looga yeeray ana beri hadda meeshaanaad imaanaysaa masdhehaynin, muqaadirta rabbi waa jirtaa. Sheekadan waxaan u jeedaa marka wallaahi waa si fududayna iigu imaatay, anoo diidi karaana nin dhintay markii lii dhahay ninkaas waa dhintay, waadna taqaanaa niyow, bal sidaan macnaha noo gad markii lii dhahay ani waa rumaystay. Laakiin markii lii dhahay mootadii taargadeeda iyo buuggeeda waa ay yaalaan oo nin kala ku qornay, coloosheeda waxawaaye waa aaday u bugtay. Galabtii ninkan uu isoo wacayay oo idhahay mootadii aan gadaynay tii Daynile laga sheegaya iyada noqotay, haddana waa taargadii iyo buuggii adi lagaa reebayna mooto kaloo cusub lagu xiray aa hortayda laga kaxeeyey markuu idhahay, anu bini aadanan ahay, wixii i qabsadana alxamdulilah, amarka waa amar rabbi, waa wixii igu dhacayna waa alxamdulilah. Laakiin nin dareen qabayna ma ahayn, nin shaki qabayna ma ahayn. Anuuga hadda aan dhalay oo ilmahayga hadda inta waa fadhiyaa, 17 sanaan Sacuudiga soo joogay. Markaan soo degayna nin Xamar meel ugu firigsaday mi, laakiin Xamar afarteeda gees waa laygu yaqaanaa, Macalin Jeebey waa la yaqaanaa.
Maxay kugu baxay Macalin Jeebey?
Maanaa Jeebey tuulo aan ninka aan deganahay oo Shabeellaha Hoose, meeshii Talyaaniga oo beerihii Talyaaniga moos meeshaan degnaynay, laakiin annaga arrada aman dheeraan ku soo tagay. Marka waxa waaye magacii marka beledka aad ka imaatay intee waa Jeebey, naaneestii Jeebeydiyaa marka igu dhegtay.
Macalinna maxaa u noqotay?
Macallin Qur'aan ma ihi, macallin makaana ka waay oo mootooyinka sameeya. Maana macallinka la sheegaya macallin Qur'aan ma aha.
Qofka ku soo wacaya ku dhahaya baashi waa isgedis yaa waay?
Ha, Cabduqaadir Alxasan wuxuu idhahay maanta ninkii oo ninkii dhintay la dhashtay aa anta laga waday, taargidii lagaa reebaayna asigoo weliba mootada cusub ugu xiran tahay aa anta laga waday. Marka maadaama warkii lii sheegay oo hataa hadday ay dhici lahayd hataa astoo qalbigeyga waa fiicnaan lahay oo sideeda ay ahaan lahayd.
Laakiin maadaama meesha been ay ku jirtay, wallaahi waa aadan ugu xumaaday.
Adi marka maxaa dardaarankaa dhab ku gelsho hooyada u wacdo, cidda dham u wacday?
Mayhe, markii oo lii dhahay mootadii aad samaysaa arrintaan samaysay, aniga shabaabnimo iskuma ogi, shabaabna raad igama soo galo. Ruux kasta asigaa is ogmo. Anoo shabaab la shaqaynaya haddii lii sheegay oo beri waa lagu xeri rabaa, hooyadii aan u sheegay, waxaan dhahay ani beri dowladdan u tegi rabaa, waa lii xeri rabaa. Waayo arrinta taallo in arrin lisweydiinayo oo muddo qaadanayso waa ogaay in ay dhacayso, laakiin al akhiiran in maxkamadda lee dadka ay kala saari doontana waa ogaay, oo meelaha kale lasoo maraay dhan markii lasoo maro ina inta lee lagu kala baxay waa ogaay. Marka wax waaye waa 51 sanaan jira, walaalkii igu weyn waa fadhiyaa, intuu fadhiyaa. 51 jiraan ahay. Weligay dembi ma gelin, weligay daqar ma geysanin, laakiin tan waa ii qorneed inaan inta kasoo dhex hadlo oo nin khiyaano wato oo haddana moona intuu ii imaado oo iga dhex adeegto aan anina oo nidaamkan ninkan nin oo reerkaas waay iyo wax saasba anigana aan u qabin. Marka dhacdadan waa dhacday, amar Allahna ka dhacday. Nin la kasaayana ma ahan ninka mootada laga gaday, hariirna ma laheen, weligeyna ani nin iswacnayba ma ahanba. Laakiin mootadii taalo ii imaaday, mootadan saan waay. Ana waxaan dhahay dada ii keenay saana bacay ku tahay la sheego bal haddii sideeda adina ku qaadanaysa.
Yaa kuu keenay? Qof ku keenay inaas dhaafisaa la rabaa, ninkaasaa ii keen dhahaydi.
Haa, Cabdiqaadir Alxasnaa ii keenay.
Maya, ninka wax gadanaya.
Ma soo socduu imaaday. Markii uu yimaaday oo arrintii macnaha lasqa qabsaday, waxaa liigu yidhi niyow mee ninkii waa la la'yahaye sheeg.
Ninka keen.
Ninkii keen. Haddii kale waxa waaye toos u caddaysa adi haddaa tahay. Waxaan sameeyey mootada matoor oo macnaha oo meel Jaamacadda Shabeelle matoor lagu saaraa jirtay oo ninka dhagarqabaha ah. Waxaan dhahay niyow ninkaas maalin oo macnaha meesha joogaa macnaha aan xogtiisa hayaahe, meeshaas hala taga, ilmahaas meesha jooga hala weydiiye. Ilmihii waxay noqdeen marka dad asaga ka saayo. Ilmihii waxay sameeyeen wiiligu dhalay keeneen asagiyaa macnaha sidii xaaladiisa laga helay. Maani ana waxaa noqday nin aan nambarna ka hayn inaan wax ka gaday. Balaayid meesha harta ani dhibaatada ani ugu dhacday dhibaato yar maa. Haddii ninkaas raadkiisa la heli lahayn ani laa lii marsin lahay mo raadba ma leheenba. Taasna waxaa keenay shaki ma qabin. Bakaaro oo maanta hadda afarta gees dharcadka meeshuu ka joogo iyo amnigeeda xaaladda Bakaaraha baanta siday tahay ninkii joogaa og. Ma isdhehayninba nin noocaas ku tirsana inta kula babaashaalayo. Laba beri ninkaas garaashka waa joogay. Maalin waa laga gaday, barooway ka bixi weyse mootadii, garaashkay ku soo noqotay. Mootadii matooraa laga bedelay, matoor ani iyaalayan aan haddana u saaray. Halahaas derbiguu fadhiya meesha aan ani joogana waddo dhexdeeda waa imaane garaash herang ma dukaan oo nin spare part soo gatay oo dibadaha kala imid oo nimanka qolooyinka mootooyinka soo degsado. Kow mootooyinka cusubna waa xirxirnaa ani ilmahayga oo shaqaalaha maanta intay joogaan. Mootada ninkii mooto cusub gatana ninkaanan hal mooto ha loo xiro mas ninkaan laba mooto ha loo xiraa la dhahaa.
Farsamada ma yaqaan ilmahaaga?
Haa, mootada waa farsamaynayaan wixii halaa. Aniga waxa waaye nin shaqada ka fadhiistay ana macallin jeebeyda waxay ka imaatay dadkii wax barya hadda inta fadhiyo oo ani macallin u ahay. Ani garaashka waxaan u ahay bes inaan imaado kursigayga ku fadhiisto. Ninkii shaqo rabo uu hebrow adig mootadas u fiiri, adina mootadas fiiri, waxbaan kala hagaay maane. Ani shaqa mar hore iigu dambaysay, laakiin hadda markii lii xirayaan saan u baabay. Ani saan ma ahayn ani.
Ma ka weyneyd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani laba nafareen ahay. Hadda markaa inta imaadaan saan u baabay ani si fiicanaan u kululaaday.
Maxkamadda maxaa ka codsanay, macalin Jebi?
Maxkamadeeda waxaan ka codsanayaa dadka oo waxgaradka idinka wax kastaba macnaha xaalad kastaba idin hoos timaado inaanan aniga xaggaas aan jirin oo Ilaahayna ila og yahay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in xorriyaddayda isiisa. Hal codsina waa wataa, taleefonkeyga shilimaad ku jiro oo maalinkii lii soo qabtay ka dhaxdaanna ma la isticmaali kara lii dhahay. Iddana waa iga jiran tahay islaanta. Ha lugay inta barartay keligeeda iska qaraxday. Taleefon xaggiisana dhib waa qabaa. Haddii xorriyaddayda lii siinayo ha lii siiyo. Inta kalena waxaan codsanaa taleefonkeyga in lii amro oo wixii ku jira ilmihii aan Haa, aan xal waaba ku jiraa.
u dirsan karo. Aada umahadsantahay ifris ama khayr hay. Lacagta maxaa ururusaa?
Lacagta waxaa u aruurinayay qaraabada ii fasaxday. Waxaan dhahday ciyaalkan adiga adeer u tahay, ciyaalka yareer aad obow u tahay, lacagtan lasoo qaaday ilaa lagu soo dhammaystirayay lacagtan hay.
Lacag $920 oo lagu soo diraayo, sababta lagu soo diraayo ma lagu sheegin miya?
May, 920 aa lii soo diray. Buuggii ciyaalka, maadaama ciyaalka adeerkooda ku imaatay, buugga leen ka qori aniga. Sababtaasaa lagu soo diray, shay hebelaa lagu soo gaday, saana loo soo gaday, waxba layma dhihin aniga. Wax la ii sheegina ma jiraan. Meel mooto lagu gaday, meel shee lagu soo gaday, lacagta meesha ka timaaday kulli ma ogi aniga, waxba kuma raqabo.
Maxkamad maxaa ka codsanay?
Xorriyadda intii dibiisayso.
Iyo fariis.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.